Iyo wiilka oo Macalin Mahdi Hanad, kiiskaasay Lusiino ay u xayiran tahay. Wax kale oo hadda maanta maxkamaddii oo dhiba oo dhacayna ma jirto. Intaa xog ka hayo waayo arrintaas halkaasay qusaysaa ee qoyskaasaa ku lug leh. Intay qoyskaas meeshaa ku jira, aniga gabadhaa uma rajaynaya inay heli doonto xorriyad. Ilama aha gabadhaas in la sii day doono ilaa ma aan madaxweynuhu arrinta gaarsiino oo madaxweynaha u sheegno, dhahno arrintan gabadha oo asharaafta maskiinta ah kiiskaasay u xidhanta, inaan madaxweynaha inta wacno. Madaxweynaha haddaan xataa xal wici lahayna, arrinta Baydhabo ku mashquulsanay. Marka waan ka xishoonnay inaan u wacno iyo Asad Diyaanay inaan u wacno arrin yar oo kooban. Marka hawsha ha la ogaado, ha la ogaado. Gabadhaas maskiinta ah waxaasaa loo haystaa ee naagas dagaal way ka weynta. Maxkamad maanta marka la keenay, wax kasto tii kale ku caddaadeen, tan waxba dembi baa lagu waayo.
Wallaahi adeero, sida Ikraan Tahliil camal in loo musuq maasuqeeyaan ka baqaa. Waa la waayay ilaa sheekada kusoo dhamaatay iyo waa baxday iyo xabsiga waa laga sii daayay ee loo xiiro miskiinta.
May, ani saasaa u malaynaa hadalka iga qof.
Dairo maanta qofaa maxkamadda ka soo muuqata.
Lusiina way ogeed iyadaba inay Waxay tiri inaan kashifaan rabaa, ay tiri cunugiisa. Haddana waxay tiri anoo ka bixin, anoo joogo Soomaaliya kama hadli karay tiri. Arrin weyn aa dhacday, anima sheegi kara xitaa, laakiin
Haa, gaariga wax laygu xiraahay tiri, waa saxan tahay.
Arrin weyn waaye, laakiin aniga wiil oo hadda waalid ahoo nin walaalkay uu dhalay ama uu soo korsaday inaan xoogaa aan ka hadlo ceebtiisa iyo arrimihiisa ma rabo, oo dee waa dhadhalyaan nahay. Laakiin arrin weyn oo issue weyn waay, oo haddii hadda aan soo dhigno social media waa la kala kacayaa. Kiiskaas wuxuu noqonaa big issue oo noqonaa maqrib iyo maqshirow gaara. Caddaynta xitaa waa haynaa. Marka Soomaaliya Allah u naxariisto.
Markii hadda shidaal naloo qodi rabo, annaga boqor hebel aan baxsan rabno leeyahay, Allah u naxariisto.
Mama shidaalka muxuu tahay? Lacagta maxay tartaa haddaan cadaalad la helin? Nabadgumbe, qofka bini'aadamku hanti ma deeqdo, cadaalad deeqdo.
Waa ku salaamaya Daahir, asxaabta dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay. Qofka haddaan cadaalad maskiinka ah oo kula nool ama qofka deriskaaga haddaad u cadaalad falin ood ixtiraamin oo xaqa uu leeyahay adan waxayd ood ugu faanto qalinka, ugu faanto iyo awooddii kursiga, adduun iyo aakhira waxay noqon maysid. Iska ilow. Dhakhtarkaad xir la yeelanaysaa, ilmaha kaa qariisoobaayo, cudurraa dillaacaya, ee balaayo Ilaahay ku salladayaa, waxba noqon maysiin. Waxa wax lagu noqdaa in dadka loo cadaalad falo oo dadka la wanaajiyo walaalaha ah oo la ixtiraamo. Saasaa wax lagu noqdaa. Ha soo dhow Ligooni iyo
War Daahir, waa ku salaamay. Kumitiga akhri, Daahirow, kumitiga akhri.
Waa soo Daahir, waa iska dhamaanaysaa kiiska, waxba maaha.
Komitiga sax saxa la soo qoray, maxaa kala
Maya.
Wuxuu yahay waa la soconaa ku dheh. Waana iska dhamaanaya, wax fudud waaye. Waa in yar baa hartay un. Inta yartan waa la adkaysanaya.
Sac laba a soo qortay.
Ku noqo, si fiican u fiiri.
Sac laba a soo qortay. Soo ku laabtay. Maanta Gurceel waa la bahdilay. Salaamana saa saa a soo qortay.
Daahir, update ma tiid. Levelkayga fiiri, fadam normal.
Haa, level 40 yaa gashay.
40.
Dhaclaa lii gooniga kugu yaal.
Haa.
Hambalyo miya, hambalyo.
Hambalyo, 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 level 40, hambalyo. Hadda ka hora gabadh dahab soo gata soo leeyahay, markaas saas leedahay habeenkii dhan dahabka saa leedahay. Ani ma ogi.
Marka hore ay ku soo hadal qaadin eleg degdeg. Maya, aniga macnaha waxaan rabay inaan dadka u sheego aniga inaan ahayn qaatayaasha meeshaan, Daahirow, waan ogta.
Ah, wallahi ma tiid, wallahi ma tiid. Waa sheegaa, mar walbaa sheegaa. Niyow Lusiino waa baqasha maanta in wax dembi lagu waaya, soo maa?
Waa la soo daya horta, soo maha?
Been waa been, lama soo dayn. Waxaa la yidhi dembi laguma helin, warqadiyaa lagu soo qoraya lasoo fasax fasax tihiin, laakiin waa been.
Sax.
Kiis weyn lagu haystaa.
Waa lagu daayo, dembi laguma helin, waa lagu haystaa. Maxay tahay kiiska lagu
Fiiri, Soomaaliya waxay ku baxda mataqaanaa? Taliyaha booliiska, taliya qaybeedka booliiska, sargaalka booliiska iyo garsooraha maxkamadda WhatsApp iska hayaan.
Sax.
Warqad kuma wada hadlayaan. WhatsApp wuxuu leeyahay iigu adkee, iigu adkee. Waxbay wada cunaan mugta. Qofkaas iigu adkee, waa lagugu adkeynaa marka.
Maxaa laga faa'iidaya marka hadda Lusiina xarigeeda?
Waa cadaalad telefoon lagu maamulayo.
Laakiin Dairow, maxkamadda ciidanka iyo midaan caadiga oo madaniga waa kala duwan yihiin. Maxkamadda ciidanka markay go'aan gaarto ee kiiska dhegaysato, go'aanka dibay ka soo sheegtaa. Isla meeshaas qofka laguma daayo.
Hadda dibkaasa waxay qaadanaysaa bil kale ku sii hay waay, ku adkay wax leeyaha jirto.
Ku adkay wax laa jiro.
Okay.
Maya, sharciga sidiisaba dadku waa u hoggaansan yihiin, laakiin wax sharciga ka baxsan Soomaalida hadday ku dhaqmaan, ayaga horta ku baaba'aya. Mideeda kale.
Wayba ku baaba'an. Gabadhaas waxay u tiri haddaa Xamar ka tag waa sheegi karaa, laakiin baabuurka qarax lagu xira waataan dhihi jiray, xasuusta.
Maya, gabadhan arrimo badan haysta, laakiin arrimaheeda waa dad badanaa ku lug leh oo la ogyahay, waan iska dhammaanaya waana fashilmayaan kulligood.
Gabadhaas masaakiinta hadda wax dhibaataa dowladda ay ku haysa ma leh, maxaa laga silcidirinaya oo laga wareerinaya wax sa
Kiisas ligono kiisas waxaa ka dhaca saan ognahay Soomaaliya ka xun, ka daran, ka dhibaato badan, dad la dilay, gabdho yar oo
Magaalada kiis mamaka dowladda ayadaaba sabarta garaysa dowladdii mama laga mare. Waxyaabaa qaar moogta dowladdu taageera iskaga luminaysa waxaa waaye Luusiin oo kale inay xirto waaba qaladba, sababto gabadhaasu maalinta arkay ilaa hadda dowladda taageersanta lagama maro.
Waa iska dhamaanaya, iska dhamaanaya, wax yar waa in yar in yar bay ku jirti kartaa xabsiga.
Ah, ma hadda 2 wiig bay ku jirta hadda, soo ma 2 wiig waa gaartay.
Waa wax la tiriyo, laakiin guusha ayadun baa u dambeynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayadu ciidanay wadatay, annaga mid Salabaana waxay nooga xiran tahay.
Ninkii nabad qubahay maanta iyo istaaga ka riday yaa majaalinji baa dhacdaa.
Gabadha
Liigooni mid Salabaana waxay nooga xiran tahay, waa ag taagneed.
Since yesterday I that maxaa ii sheegi rabta camal ay sponsor waa haystaa ani, maxaa ku dhihi raba le waxa iigu caawin kartid as a Muslim igu caawin.
Axe ah.
Oo nin Gurceel waa la gaaday. Gurceel maalin walba malajida saaxiibkii Gurceel. Inna lillahi wa inna.
Salaamaanu maanta afka laga saa dakib daakub laga dhigay Abubakar weliba.
Ma habargiri ma cayri Salaamaan baa loo fadhiistay.
Weliba Nimankii Abubakar Salaamaan ogow, Salaamaankii Abubakar waa iskumeeyeen ogow ya giftirada kaliya ee maanta TikTok awoodda kula Salaamaan waa Abubakar noqdeen.
Daahiro, Abubakar hal ninoo soo dhoof waxaan ka ogay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Gediye, ma qof kale soo dhoof?
Hoo heesa wuxuu galaa ma arag miyaa?
Wallah.
Wallaahi labada ka jawaabtaas.
Bes.
Bay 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 fiidinka maanta waxuu diray ma naxea soo baxay, ma jabicaa soo baxay, ma kacicaa soo baxay, ilmuhu waxaa soo baxay khatara oo Abubakar ah oo dum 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 qolka raacid kastaba.
Daahirow, Abubakarka marka dambe in afli baa ku dhacaan u malay.
Kuma dhacayaan, kuma dhacayaan, wallahi waa dagaalamayaan.
Daahiro. Abubakarkan webiga janaal aan dhaafinaysa in marka dambe tunka lagu dhagaa ka baqaya.
Wax ku dhigi kara male.
Yaa jooga TikTok oo nagu dhegaya? Yaa jooga?
Wallaahi billah.
Gooni.
Waxaa la yidhi maya niman talo waaya la dheeryaal hal la dheeryaaro maalinba jufaa kacsan moogta, laakiin Abubakarka maalinka dambo Muuse nimankii reer Muuse iyo oo cabsi cabsidaha iyo nimankaas waa ogta. Daahirow, Qaalid Khayriya ka dhasha ogta.
Waxaas qaalo khayr baa qof kala sheeg oo reer Muuse wax dirto.
Wallahi waa badan yihiin weliba hadda nimanka la yidhahdo Mrs Cadaado yay tahay horta waa qoloma.
Dhegayso, Saleebaankii meelaha dudi jiray Abubakara ka nool oo ka hubaysan oo maanta cajiib ah, meel kasta ka diraya libaaxyo iyo diyaarado oo taagan.
Sax. Sax.
Wixii kale dheer roob noqon weyd.
Waayahay, waagii Cabdigaab meeshaan joogay Saleemaan oo dhan bay isku wadeen, ninka muu Saleemaan oo dhan isku wato, maxay tahay Abubakarka isbuusaya?
Waxaan rabaa waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego Nashaad iyo Lusiina.
Ah.
Nashaad iska daadi qodda bal au aabulo dadka au aabulo, laakiin Lusiina cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Lusiina waxaa laga yaabaa arrimo hore oo dhacay in loo dilo, xabsiga loogu dhex dilo ama loo sameeyo.
Adkaate.
Saa darteed Lusiina gabadhiinni weeye. Waxaa la rabaa qof kastow u muuji free Lusiina in mataqaanaa ay cadaado hesho oo la daayo maadaama wax lagu waayey. Mataqaanaa u dagaalama, u soo qaata sawiradeeda, meel kasta soo dhiga.
May ma Dowladda ma kala hesho Daahir arrinta waa geli kartaa.
Garab istaaga.
Daahiro, Luzina hadda waa ka dhantahay, familna waa haysataa. Maxaa la yidhahdaaye, looyare iyo rag aqoon-yahanana waa haysataa. Beel wanaagsan oo la yaqaano oo sharaf lehna way ka dhalatay oo sumcadda ku leh Soomaalida. Marka kiiskeeda ayada loo cabsan maayo hadday bini aadan waa.
Ee hadda meeqay qaadanaya? Fiiri, wixii waxbaa lagu waaya, laakiin bil baa la jiidayaa, bil bay kusi jiray xabsiga.
Maya, hadda qofka markuu gacanta mas-uuliyadda ku haysto oo uu garabkiisa.
Waxay sameeyaan mataqaanaa xukunka maxkamadda ee dembi la'aanta ayaa la haynaya, kor loo haynaya.
Waa saas de, waa sharci darrada, sharciga lagu tumanaya.
Daahiro, hadda luuqa la igu soo qorayaa Luzina inaad kiiskaas hadda xogay sheegeydid shaqo kuma lahan, Daarooday u xiran tahay, Daaroodaa ku dhegan.
Hadda daarada day u xiran tahay, taas waa arrinkaa lafteeda qalad waay, qalad kale waay. Hadday xitaa daarada u xiran tahay waa qalad kale.
Ku dhegan wallahi hadda la iisoo qorayay billaah.
Dadku xukunka say u hayaan in lasugu awood sheegto waa qalad kale.
Diyaana u xiran tahay.
Ya ma u xir Diyaana.
Ma ninkaas nin dhib badan maaha, marka Ilaahay ka baqan Daahiro, soo ma?
Isaga u xiran waana iska dhammaanaya, waxaan dhib ma laha, waa iska fudud, kiis fudud waa hadda.
Yusuf, arrintan waxaan ka dhex xishoonaa inaan madaxweynaha u sheego oo dhan madaxweyne saan u socdaan. Madaxweynihii howlo badan uu ku mashquulsan yahay inaan arrimo gabdheed kala hadlo madaxweynaha yaan kala xishoonaya. Laakiin cadaaladda xaggeeda marka la fiirsho, wax fiican waa ina qof la dulminayo u hiiliso, waa waxa uu Ilaahay kuu gargaarayo.
Maya, wax dhiba ma noqonaysa Daahir, way fududahay arrintan, laakiin rag culus baa gacanta ku haya, waana fududaanaysaa.
Ani horta waxaan rabaa hadalkaas iga dhegeysta kama dambays Nashaad inay Saradhayga beri waa Jimca, ma ogtahay? Saradhayga sir iyo caad basaa kusi jirto Nashaad inay soo baxdaa. Waa inaan shaqadaa u istaagno waayo oo horta cida aan soo saarna waa kow Nashaad. Waxaan soo saarna waxaa waaye wax kale maaha. Haddii ilmaheedu gubteen oo isbitaal kooma ku jiraan, hooyo ilmaheeda waa inay ilmaheeda u tagtaa wey. Hadduu xitaa saqiir aakhir ka noqonayo u dhimanayo, waa inay la joogto wey. Marka intaa ka badan kama sii aamusayno. Intaa ka badan kama sii Nashaad arrinteeda kama aamusayno.
Wallaahi waa sharci darra wallaahi. Dowlad aan nidaam lahayn.
Wiilasha u ololeeya gariiqa 4 saac kuma jirin, beeraa laga dhigay, lacagaa laga la soo daayay. Soo gabar Habar Gidira inay meesha ku jirto, ilmaheeda saa un gogo'ay u gubtay, xaq ma ahan, ma fahanti? Soo marka gabdhaha mar kasta waa la yasaa.
Firi, dhegeyso. Yaa waay qofka Habar Gidir xildhibaan ah?
Aniga dumar haddaana aan tashano.
Qofka Habargida xildhibaan sheegi kara, taliyo ciidan sheegi kara, wasiir sheegi kara, mas-uul ka dowlad sheegi kara ee gabar Habargidir oon dembi gelin ay maanta u xiran tahay, cunugeedu gubtana ay u tigi karin isbitaal Digfeer aan loo ogolayn.
Xaq maaha, xaq maaha, xaq maaha.
Kuwii xabadaha ridan la sii daayey, kuwii xabadaha ridan la sii daayey. Aniga ogtiin Nashaad ma isku grubna?
May.
Laakiin xanuunkeeda ay taabanaya.
Haddana Bini'aadnima ugu ololeynaysaa iyo adeer inaa u tahay.
Xanuunkii dulmiga lagu samaynaya ay taabanaya.
Absolutely.
Laakiin Daahiro, waa soo degi kartaa madaxda haddaa la hadashid.
Hadda aniga maya, hadda waxaa rabaa inaan tusiyo dadka, waxaa rabaa inaan horta istusiyo dadka, waxaa rabaa Habar Girta xilkaas macalmahaas kamid yahay inaysan qof u damqaynin ee dulmi qof lagu haya aysan u naxariisnayn, qabiilnimo ku difaacay, xildhibaankooda hadlaynin, senatarkooda hadlaynin. Senator Siciid Siyaad waxaa malaya inuu maalin hore yiri waxbaan wadwadaa oo shaqo waday, laakiin qof kaloo Saleebaana oo ya dhaqdhaqaaqaya ma jirto. Marka hadda Sadaq John oo diraya salaada, qofka ugu dhow ninkaas waay, ninka ugu dhow.
Daahiro, arrinkaa waa geli kartaa, gabadhaa si fudud waa kusoo degi kartaa, ma fahad? Cid kaaga dhow malaha dowladda. Xildhibaanada waa istaqaaniin, wasiirada waa istaqaaniin, cid walba waa istaqaaniin dowladda ku jirta, laakiin gabadhaa soo daanaya, gabadhaa walaa xabsi uma qalanto gabadhaan haddana wiilkeeda oo ka gubtay.
War waxay halaysaba mala fiil, hadday wax halaysay anaaba dhihaayo qofkii.
Isla caawa soo daa, cimaamad dheer u xiro.
Xildhibaan, gabadhii Saleebaan Nashaad ee cunugeedia gubtay isbitaal Digfeer maanta kooma ku galay maxkamadda.